Halkani waa KNN, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan idin helana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ciidamada Uganda lagula egtay gobolka Shabeellaha Hoose. Xiisad colaadeed oo ka taagan ismaamulada Soomaalida iyo Canfarta xilli dagaal uu halkaa ka dhacay. Golaha wasiirada Soomaaliya oo war ka soo saaray bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ATMIS ee guud ahaan dalka. Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka kala hadlay sidii loo ilaalin lahaa hantidooda iyo naftooda. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaasha dalalka G7 oo ka shiraya xaaladda ka taagan dalalka Falastiin iyo Ukraine. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Khamiis, taariikh waxay ku aaseysan tahay 13-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2024. Intii aad maqasheen waxa ayaan qodobadii ugu waaweynaa wararkayaga, iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo lala egtay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda. Qaraxan oo ciidamada Uganda lagula egtay deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in saddex askari oo ka mid ah ciidamada Uganda ay ku dhinteen qaraxa, iyadoo xubno kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, iyagoo sheegay inay khasaare lixaad la gaarsiiyeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Hase ahaatee, wararka aan ka helayno dadka deegaanka waxay sheegayaan in ilaa saddex askari oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee Uganda ay ku dhinteen qaraxa, sidoo kale askar kale ay ku dhaawacmeen. Xiisad colaadeed ayaa ka taagan ismaamulada Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo dagaal xoogan uu halkaasi ka dhacay. Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa weli halkiisa kasii socda, iyadoo Canfarta la sheegay inay soo qaadeen weeraro culus oo laba jiha ah oo ay ku doonayeen inay ku argutaan. Shalay ay ahayd markii uu dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee dhexmara Soomaalida iyo Canfarta, islamarkaana Canfarta looga qabsaday dhul fara badan iyo maxaabiis. Dagaalkan ayaa la wariyey in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay, iyadoo sidoo kale la sheegay in Canfarta khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalka. Canfarta ayaa sidoo kale la sheegay in kooxa la xiriira argagixisada ay dagaalkii shalay kula jireen, sida laga soo xigtay warbaahinada caalamka. Weli xiisada dagaalkan ayaa taagan, ciidamadana dhufeysyada iska soo horjeeda ayay weli ku jiraan, sida uu sheegay wariyaha KNN ee kasoo warrama dowlad deegaanka Soomaalida. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, waxaana warbixin looga dhageystay wasaaradda gaashaandhigga oo golaha siisay warbixin la xiriirta bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS guud ahaan dalka iyo qorshaha u diyaargarowga ciidamada qaranka ay kula wareegayaan mas-uuliyadda amniga guud ahaan dalka marka bisha Desembar la gaaro sanadkan 2024, xilligaasi oo la qorsheynayo in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay guud ahaan dalka ka baxaan. Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka kala hadlay sidii loo ilaalin lahaa hantidooda iyo badqabkooda. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika Maxamed Sheekh Isaaq oo la hadlay xubnaha ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa kala hadlay sidii looga taxadari lahaa badqabkooda, maadaama dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsada Koonfur Afrika ay la kulmaan dhibaatooyin kaga imanaya kooxaha burcadda ah ee u geysta dilka iyo sidoo kale dhaca. Waa kan safiirka Soomaaliya u fadhiya Koonfur Afrika Maxamed Sheekh Isaaq oo ka hadlaya arrimaha.
Salaan kadib, kulankani wuxuu ahaa kulamadii maalmahan aan waday oo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed aan kula kulmayay. Maanta waxaan fursad u yeelanay inaan la kulanno guddiga fulinta ee jaaliyadda oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo dhammaan qeybihii guddiga fulinta ka koobnaa. Waxaana diiradda ku saaraynay inaan is xog wareysano, gaar ahaan caqabadaha jaaliyadda ka jiro haysto iyo guud ahaan wada shaqeyn iyo wacyigelinta jaaliyadda. Marka kulankani ma aha kulan cusub, waa kulan oon wadnay maalmahan tan iyo markaan imid oo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka South Africa aan kula kulmaynay, taasoo muhiimadeeda ahayd wada shaqeyn guud ah in la sameeyo, la isxog dhaafsado. Saad la socotaan, jaaliyadda caqabado badan baa soo wajahay. Marka safaaraddu waa inay si dhow ula socoto caqabadahaasi, hadday noqoto arrimaha ku saabsan dhinaca amniga, hadday noqoto arrimaha ku saabsan oo dhinaca sharciyada waddankan. Marka arrimahaas dhan ayaan ka dhageysanayay jaaliyadda.
Isla markaasna waxaan ku ballamaynay ama aan, maxay ahayd, isla garanay in caqabadahaas dhan wax jira ay yihiin, isla markaasna ay muhiim tahay in si wada jir aan u wada wajahno.
Weli waxaad degeysanaysaan wararka KNN. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa waxay dalka Talyaaniga ka fureysaa shirka dalalka G7 oo 3 maalmood ka socon doona dalka Talyaaniga. Hogaamiyaasha wadamada Canada, Mareykanka, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Ingiriiska iyo madaxda Midowga Yurub iyo madax kale ayaa ka qaybgalaya shirka dalalka G7 oo diiradda lagu saari doono arrimaha la xiriira colaadda ka aloosan Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaalka Ukraine. Waxaa la filayaa kulankan in diiradda lagu saaro sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka ka taagan Falastiin iyo sidoo kale duulaanka Ruushka uu ku hayo Ukraine. War wixii Soomaaliya iyo caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen KNN waa inaga intaa, daawadaya.